Haye.
Nin oo le Cabdinaasir Cabdulle
Ee.
oo ajuuraana
Ee.
aa dacwadda ka keena maxkamadda.
Haye.
Marka Ubax ma taqaanaa?
Ubax Amiir waa la yidhaha, maxaa dacwadda?
Maxaa lagu dhahaaday magacaaga?
Amiir waa la yidhaha.
Ubax Maxamed Goosaar ma taqaanaa?
Aniga waa hee.
Ubax Maxamed Goosaar adiga miya?
Haa.
Okay, Ubax Maxamed Goosaar haddaa adiga tahay, nambaradan soo socda ma kala taqaanaa? Number oo Ubax Maxamed Goosaar oo ID numberkeeda uu yahay 34235426 oo mataqaanaa istimcaalaysa nambarka ah 0713949845.
Haye.
Waxaa lagugu haystaa kiis ku saabsan nin gabar lagu meheriyey oo lacag badan laga dhacay oo ajuuraan oo Nairobi joogo.
Haye.
Oo lee Cabdinaasir ma taqaanaa?
Ma aqaano, wax la meeriyana ma aqaana buu macaano, niman lii qabo garo waaye, meel walbaa laga aqaanaa.
Meel walbaa laga yaqaanaa.
Haa, man lii qabo garo waaye.
Okay.
Maxaa waaye ninkii qabaayo isku guursanaya.
Okay, numberkan oo 071 0713 07 mataqaanaa 13 94 98 45 yaa siis?
Maya, aan lambarkaana iskale, lambarka ma lihi.
ID number kibaandhahaaga waxaa ku diiwaan gashan
Haa, dad badan aa u furay way jiraan.
Okay, kibaandhahaaga waxaa ku diiwaan gashan 0725 ama 0725216442. Waxaa ku diiwaan gashan 0745906200. Waxaa ku diiwaan gashan 0748301308. Waxaa ku diiwaan gashan 0713949845.
Lambaro badanaa dad aa u furfuray way jiraan, laakiin lambarkan bisaa isticmaalaa.
Marka nambarada u diiwaan furto adiga maaha, markaas dee dadkii lagaa rabaa.
Dad qaar u aqaanaa, dad badan aan lambaraha, laakiin dad hataa iska qaato oo iska baabiga igu jira, laakiin qof aniga aqoonin waxaanteeda aqoonin, yacni ani ma qofka lambarkaa u furaa laygu haystaa mise qof ani aalaala laygu haystaa?
Nambarka waxaa lagu haystaa qofka haysatay lacag $12,000 ka badan. Waxaa qaatay qofka haysata nambarka.
Lambarkii soo dir, lambarkii soo dir.
Okay, saa ugu jir, saa ugu jir, saa ugu jir. Okay, fiiri.
13 13 ah. Haye, marka qofka yacni ma dumara qofka lambarkan gabadha qof kala hadlo oo lacagta kaga
Haa, apartmentii ku ballamisay, halkaasaa lagu kulmay, fiidiyosha kuusoo diraya waxoo dhan qofkaasaa lacagta.
Qof dadkii meesha joogay videos lagama duubin.
Dadka odayaasha la socdaa laga duubay, idin lagama duubin.
Odayaasha bal soo qaban karaa, soo dir, maxaa taasaa ugu fiican.
Maya, lacagta halkaan qofka nambarkaan adaa laga rabaa, haddii lacagtaan adaa laga rabaa, haddii wax kasta ay dhacaan.
Lambarkan ma garanayo aan lambarkeyga qaataan Ubax, lambarkeyga qofka nii soo siiyey, qofkaas aa wax walba garanayaa waay.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, qofkaas wax walba garanaa ma ah. Fiirso, kiiskan baarisaa u dirnay. Fiiri, fiiri, waxbaan kusoo sugiyaa.
Dhegeyso, aniga intaasoo idea qofka ugu furay, ma fahamtay? Intaasoo qofna ani berri kowda waa soo xiri karaa, lambarkaanaan isticmaalaa aniga. Maxay u qoran ID-ga Ubax, laakiin magaceyga la garanayo waa Yurub, lambarkaasaana leeyahay.
Fiiri, waxaan kusoo diray, fiiri horta, waxaan kusoo diray, fiiri adoo murmin.
Laba ani saddex lambaraa ka aqaanaa inta, ma fahantay?
Fiiri.
Lambarka ugu horeyso waa ilmahayga abooda, lambarka ku xigo waa kuwaana isticmaal jiro iska bedelay, kan ku xigo waa kana igala hadlays. Daatiinka aniga ma aqaani, ma fahantay?
Taatiinkan adaa furtay?
Hee, waa wacayaa, waa la dabagelayaa, laakiin ani ahaanteeda wax Yurub ahaanteeda lagu haysto.
Taatinkan intaasoo dada oo lagu dhacay aan haynaa oo lacag looga qaatay oo loogu shubay M-Pesa.
Anaaba qalad iga galo dee ID-ga inta wax lagu furto wax lagu sameeyo, anaaba qalad iga galo. Qofkaad kiis u haystaa, qofkaa meesha ku ogtihiin inay waa ii raadin kartiin.
No, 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 fiiri, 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 waxay haddaa qof ugu shubto fiiri.
Qof aan la hadla sug, aniga ahaanteyda qof aan la hadla lacag ka qaata ma jiraan. Ahaanteeda maa leeyahay haystaa waa maysan ID-gayga wax ku
Okay, sug marka, ku jir qadka. Cabdinaasir, ka soo bax qadka. Cabdinaasir, ka soo baxta ee mudka.
Soo geli.
Cabdinaasirow, Cabdinaasir, hadal, muud ka bax.
Abdel.
Mata Qofta hadlaa codkan mataqaanaa?
Halo. Baxe. Ah.
Codkan Ubax Maxamed Goosaar gabadha hadlaysa waay.
Maya, codkaas maaha.
Habartii u egtaa walaa habartii.
Maamada u egta ma codka.
Ay kaamirada furo, aan ku aragnay.
Codka duubay WhatsApp.
Kaamirada furo.
Igu daa lightka maxaa?
Maamada la fiirin.
Ma furanaysto.
Gabadhaan gabar yar waa, habar ma aheen. Gabadhaan miya? Gabadhaan miya? Gabadhaan?
Habar waayeel ma ahayn.
Maya. Maya, maya, kan maaha.
Maya, maya, maya.
Ma kan ma Abdi Daahir waa la qiyaama.
Gabadha kibaanada.
Aydigaaga laakiin lagu
Aniga lacagta hayo mana garanayo wiilkaa sheegaysa waa haayo, mana i sheegi karaa.
Ninkii gabadha la dhashay ka habarta oo la jareerka ee dhahay Daahir.
Fiiri, gabadhi waa tanaa kibaanada iska lahayd. Dhegeyso, gabadhan qofkay nambarka u furtay ayaa laga rabaa, qofkay ay nambarka u furtay.
Maamadaas maamo oo gaaban waay oo buurno waay. Maamo oo buurno oo gaaban waay.
Anaaba kii
Ma aha.
Fiiri.
Abdahir.
Maya, adiga qofka aqoon ma nambar isaga fure? Qofka aqoon ma nambar fure?
War boqol aniga ay
Maamadaas ma gabar yar waay. Midkaa ka baxay.
Fiiri qofkaani fiiri, adduunka maanta shabaabka iyo balaayada iyo wareegaya iyo dadka riskiga ah ee ma nambar isaga furi kartaa qofka? Adiga calaa xaal qoftaanan kaa rabnaa, nambarkan taartiinka qofka wataa lagaa rabaa.
45 misho. 40.
Anaaba qalad iga galay sababta taanaha ninkaan aqoon uma lihin, ma garanayno, ma korsanayso aniga inaa ahay.
Adiga yaa taa? Qabiilkaaga yaa waay? Adiga qabiilkaaga yaa waay?
Annaga waadana.
Ogaadeen maa tahay? Okay, naag ogaadeenaa tahay. Qof Majeerteena weligaa mala macaamishay oo kibaana ma u furtay?
Weligay xataa lama hadlin weligay. Nin ani aaba la sheekaysta maba jira.
Maya, nin lama hadlaayo. Gabar Majeerteen oo kibaano u furtay ma jirtaa?
Gabar Majeerteena?
Oo aa u furtay M-Pesada, micnaha baalkan Safaricom u samaysa.
Abo, wiilal badanoo xataa Soomaaliya ka imaado aniga ID u fura way jiraan.
Nambarkan taartiinka qofka u furta soo xasuuso.
Anaaba hadda wacaayo, hadda qadka ma ku jiraa nambarkan?
Kuma jiro.
Waa wici karaa.
Kuma jiro.
Taraakinaa jiraan buu meel walba laskaga raadinaya, laakiin qofka asaga qof uu garanaynin suu meersaday, suu lacag ugu dhiibay, ma sheegi kartaa?
Haa, qofkan qof Canada ka timi isaga dhigtay. Waxaan kaa rabaa gabar Canada joogto hooyada isaga dhigtay. Lacagta adduunka la dhacay, lacag kaloo dad kaloo lacag laga dhaco, nambarka lacag ka dhacana way soo wada waceen maante. Waxaa lagaa rabaa M-Pesa tag horta, tag Safaricom, M-Pesa statement ka soo qaad. Waxaa kaloon kaa rabaa qolooyinka booliiska la dhiilgaray, informationka ayaga si annaga hana siinin kuwa booliiska
Asaga wiilka sug, wiilkaana dhaabay la kulansiisa, waa aragtaa asagaa lacagta laga dhacay, habka looga dhacay iyo wax walbo. Iyo anigaaba hadda qalad iga gala sababtay tahay dhigayga anaaba lacag ku dhicin, siduu qof kale ugu dhici karaa? Qofkaas aniga waa soo xasuusanaya, waana wacay, waana dabagelaya. Asagana waxaan jeclaan lahaa faahfaahin meesha qofkaas isku barteen iyo meesha iskula kulmeen. Assignment meel walba oo qof u kiraysto waxaa la iska qoraa wax walba moogta meel la isku dabaraacayo.
Meeshiyaa la tegaysaa, beritaa la tegaysaa. Haddaan kugu soo xiraa wiilkan markuu siinaya.
Diyaaraan waay, ani war igu soo xariirin kartaa mar walba, sababtee tahay ani anaaba lii galaastay waa idii wax qalad lagu sameeyey, soo maha?
Okay.
Qofkaasna aniga 100 qof heesta ani aan u furay oo calaa soo dhahay Soomaaliya kiimaan ugu caawi idea Qof sugubi aana qof walba iska cabaadka gabar yar ahay, lacagna qof dhacay mi haddaa aniga amaanta wax dhacana video ma furan lahayn oo banaanka isma keeni lahayn, ma fahantay?
Bes wey, hadda ku soo wacayaa. Nambarka soo dir, Cabdinaasir, nambarkaaga. Haye, hadda ku soo waca Cabdinaasir, soo dir. Gabadhaas la shaqey. Ha, kiiskan meel adigu tegaya, gabadh la shaqey.
Waxaa carbushireensa. Dhib male, nambarkayga manaa lahay, Abdaahir.
Haddaa keligaa aada amay ku dishaa seef miya ayadiya og.
Haddana fiiri, gabadha waxay tiri garoobaay, haddana waxay dhahda ninkayga iyo wuxuu ugu furan yahay saddex nambar oo kale sheegtay. Soo lagama yaabo ninkeeda inuu arrintan wax ka ogyahay?
Haha, way og tahay, sababtoo wax badanay qarinay gabadha.
ID waa inaad geysid waay markaa lagu furaayo lineka, waa inaad geysid Safaricom. Ma beenbeen lambar ma lagugu qoraayo. ID-ga sawirkiisa la arko, ID-ga nambarkiisa la qoro bas.
Maya, yaas inaad dhahdid waaye.
Qofaan ogeyn ma furan karo.
Manale. Manale.
Haa.
Abayo, macnaha ID-ga markii la qaado oo qofka loogu soo furayo kibaandhaha, ma aragtay, qof ID-giisa inta qaadatid macnaha iskama soo furan kartid, moogtahay?
Ma iska soo furanayso, no.
Haha, way og tahay, way og
Maya, saana u
Way og tahay qofka afraad way og tahay.
Maya, aan la kulmadaasaa shakiya.
Nambarka telefoonka ina adiga approve aa siisa, ID-gaaga aa approve aa siisa, Safaricom u tahay aa approve yes aa dheeda ina nambarka lagu to. Without approve waxa soconaa mala.
Teeda kale su-aaleedna weydiisay ee dhehayso wiilkan daduus aqoon uu iska meersada, ayada daduus aqoonsi u qaatay.
Muudaa ku jirta adeer, muudaa ku jirta.
Aniga.
Adeer Daahir, muudaa ku jirtaa.
Burito dhar cad maan ku ciidan, dhar cad maan kugu daraa ku raacaya, waa u tii kartaa.
Laisma aamini karo.
Nairobi ma lis aamin kara, Abdaahir, ama Land Cruiser la igeliya dabdambeera li waay.
Bas, okay, dhar cadaan kugu daraa, beri ku raaca, okay?
Ah, sax waay.
Bas diyaar.
Diyaar, cad diyaar waay. Flying squad ama NCAD, okay waay.
Adduunya waa adoo ajuuraane nin habagidira Kenya kugu maamulaa, way dhacdaa sooma meel ka dhacda.
Laakiin adiga sujuuya taas macaamiil wax macaamila.
Oo mahabar gidiraa ka xoog badan tahay adkaata gabadha xeetaa wax ka hadlaysa.
Ma Kenya ka hadla, Kenya ajuuraan xoog u degaane adeer. Ninkan yaa yaqaana Soomaalida Suuriya? Ninkan waa ninka lacag Suuriya qaatay.
Kan odiga la saaray. Ha.
Ninkan wax yaqaana soo sheega bal.
Ninka gabdhahan garro waay miya?
Ninkan garre waaye dhaheen. Ninka qaata ninkan waay lacagta. Waa kaas.
Ninkan bis haddii la helo dhammaantood waa la helaa.
Isoo Euro Europe maxaa Europe?
Ayada waa ka qabo.
WhatsApp iga soo waca.
Ayada waa ka qabo.
Ah, qof ay soo
Ayada waay ayada.
Waaye ka qabo. Pokea simu, qabo Cabdinaasir, taleefonka qabo.
Ninkan qalamaa la dhahaa, qalam magaciisa qalamaa la dhahaa.
Waa ogaadeen, ila ogaadeen ninkan. Dadka dhamaa yaqaano soo wada qoraya. Codkii iska xiray. Kanna waa mid sajuu ah, waxba ogeyn. Kan waa lagu dimbaabaa. Kan waa kan qofkii dhacda, kan cuqubi ka raacdaba.
Cabdinaasir, muudka ka bax.
Okay, qalam hadduu yahay, sug, qalam hadda.
Ah, way maqlaysin miya? Mute ka baxay muu?
Qofaa wuxuu leeyahay Odayga Dhoobleyaan ku arka, Daahir.
Maqlaysaa? Mute waa ka baxay maxaa?
Okay.
Mise hawan. Odaygana toona xalwada cun. Ma xasuustaa? Cuno dhaa xalwada cuno. Daahir, mute ku jirtaa.
Ay, wuu ugu talagalay, wuu ugu talagalay. Hilaaliyaa layga dejinayaa.
Gabadh xumaan mau dhihine, waxaan dhahay like adoo oo sujuud ah oo ajuuraan ah, nin Habargidir ku maamulayaan dhaa, way dhacdaayaan dhaa.
Maya.
Gabadha oo sawirkeeda soo qaatay lifekay saaran tahay, ma soo qabatiin? Anay la dhalatee.
Hayaha soo leefkeeda ha soo xirta, inta ha imaata.
Calanka Soomaaliya u saaran waa tanee.
Ma lifekaanay joogtaa?
Gabadha oo wiilkan sawirkeeda soo qaato waaya. Alla macdiyey, macdiyey, soo qabso.
Xataa waxaan waa loo saarteen xataa macda.
Maya, gabadhii waaye tiro sawirkeeda uu ninka Cabdinaasir keena waaye dhah.
Salaamu calaykum Daarow, waa Islaam dhammaantiin. War odagaan Dhowbleyaan ku arkay, odagaan Dhowbleyaan ku arkay miya?
Haye.
Dhowbleyaan joogaa kowdhe.
Haye.
Odagaan Dhowbleyaan ku arkay.
Haye.
Haa.
Ha.